Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii loo malayhaayey iyo si ka ag dhow horta ma naqan, sidii loo malayhaayey iyo si ka ag dhow ma naqan. Sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni iyo Villa Soomaaliya oo la rabo in heshiis la dhex dhigo. Soo dhawow, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku hayaa. Fadlan haddii aad page-ka ku cusubtahay si xaqiisa, haddii aad YouTube-kii Cadaawa Yare aadan soo booqana, fadlan hadda soo booqo si aad naqata daawadaha ugu horey. Fadlan YouTube-ka soo booqda, nacalaa shaydaan ku yaala. Barnaamijyada YouTube-ka kusoo hormaraan YouTube-ka la soo booqdo. Waayahay, soo dhawaada. Marka ugu horeyso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta sidii loo maleeyahay iyo si ka agdhow ma naqan, sidii loo maleeyahay iyo si ka agdhow ma naqan. Waxaan horta maanta halkaa ka garbaashaya dadkii dhallinyarada ahay oo CBB da la yidhaah oo afkiis ka furtay. Horta dharbaaxsho ayaa maanta ku dhacayso. Maxay tahay dharbaaxshada ku dhacayso? Madaxweynuhu waxaa laga filanayay in muddo kororsi oo u socdo oo hal sano muddo kororsi oo rabo, laakiin madaxweynuhu waa anti iska qabayo, halkaas iska dhigaa wax la yidhaaho muddo kororsi, halkaas uu iska dhigay. Sidaan ogeyn, horta khilaafku wuxuu ka taagnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsiyow raba iyo madaxweynaha muddo kororsi ma rabe, wuxuu u fikirayaa maamulka ka dambeeyo imaan doona. Waayahay, madaxweyne horta wuxuu si cad u sheegay, sida la sheegayo, in madaxweynuhu maaragtay uusan rabin marnaba muddo kororsi, oo uu sheegay madaxweynuhu in afartiisa sano ay ka badan tahay, balse madaxweynuhu uu u fikirayo wixii asiga ka dambeeyo dowladda ku xigsan doonto oo uu ka fikirayo madaxweynuhu. Waayahay, dadkii dhahay awan madaxweynaha saan waay, saan waay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yiri waxaan ku imid aniga, waxaa ku imid uu yiri muddo kororsi diidmadiis. Maantana wuxuu yiri lagama yaabo inaan sameeyo muddo kororsi, sababtoo ah shalay waxaan aniga ku imid diidmo muddo kororsi ayay hedow, maantana igama suurawdo muddo kororsi iyo waxyaaba lamida. Waxaan leeyahay dadka afka iska furan jiray, horta afka amba furta amba yaan la furan, waa kaasa xaalku halkaas ayuu marayaa. Amba afka furta amba yaan la furan, laakiin madaxweynuhu inuu ceebka saliim yahay ogaada. Dadka qaar madaxweynuhu heestana waxaan leenahay, ilma adeeryaal, madaxweynuhu nooga fuqa, madaxweynuhu ha noogala fuqo. Madaxweynuhuna muddo korsi ma rabe, sharci darana ma rabe. Madaxweynuhu wuxuu isleeyahay kaliya dalka ha noqdo mid horumar gaara, yaysan ku gaabanna madaxda dambe oo kaa dambay doonto, yaysan muddo xileedka ku gaaban. Intaas bas ayuu ka fikiraya iyo maarata horumarka dalkan mahayne, caqabada dalkan madaxweynuhu ka fikiri maayo. Waayahay, qodobkaasi intaas ku dhaaf mooyo. Reer Laascaanow, adinkana su'aal baa ina weydiinaya. Horta maxaa sababa in laydinka haado oo Nuurdiin Cali Dayib oo idinka haado? Nuurdiin Cali Dayib xaa haatiye? Reer Laascaanow, Nuurdiin xaa haatiye? Xildhibaanku xaa haatiye? Waa su'aal. Mise xildhibaanku basaas ayuu ahay? Basaas miyuu ahay xildhibaanku? Waxaa idin leeyahay reer Laascaanow, sidaada banaanba horta adinku waa qalbi jilicsantihiin. Qof allaalo Soomaaliya idinkaaga timaadana waxaan aragnaa horta inaad soo dhaweeysaan, balse xildhibaankaanu hadda xildhibaan wuxuu ahay dagaalku halganka SSC bilaabay, laakiin waxaa la yaab leh oo wax lala yaabo ah, xildhibaanku xaa cararsiiyey? Xildhibaanku maxay taha sababta oo u cararo u dhuuntay? Malaha xildhibaanku horta waa shiidiyaan filaa. Xildhibaanku horta waa shiidiya, si kale waddo kaleu ku baxa ma jirto. Mushaarkii yaray uu qaadan jiray ayuu u xiiso ilmihiisii u caana siisa waay. Waa sidaan aniga malaynayo, sababtoo ah xildhibaanku shalay halganka bilaabay oo maaragtay SSC inay halahan gaarto kasoo qayb qaatay, maanta ay hashii foolatay ka tegey. Horta adduunku waa la yaab ee xaal loo sheegay xildhibaankaas. Amba laba miday naqaysaha, amba sir u idinka wadaa oo xildhibaankaas sir ayuu idinka wadaa, wuxuu rabaa in maaragtay lacag lagu siiyo. Taasi horta waa mid. Amba waxay naga kartaa maamulka Somaliland ayaa lacag tiraja u sheegay si maaragtay mas-uuliyiinta kale ay soo baxaan. Labadaas mid waa naga kartaa. Waxaa idin leeyahay reer Laascaanow, xaalku ma wanaagsano, laakiin mid baa inii sheegaya, mid baa inii sheegaya. Dhallinyaradu horta inta la qaldo, waxaan ka baqa aniga in dhallinyaradana inta la qaldo wax aad maamulka Somaliland aad ku hoos naqataan ayaan ka baqaya, in maamulka Somaliland aad ku hoos naqataan ayaan ka baqaya. Waxaa idin leeyahay laakiin ilma adeeryaal, horta hal qof waxaan ognahay hanqaraarac. Soomaali waxay tiraa hanqaraarac hal laguma hintay tiraa. Horta mau asiga baxay boqolaal lamida hadday baxda hataa horta SSC u hintime. Laakiin waxaa idin leeyahay ilma adeeryaalow, yaasan sir liidinka gudbin, yaasan sir liidinka gudbin. Halahaasaa idin sheegaya, sababtoo ah sirta liidinka gudbaya maxay naqon kartaa? Marka sirtu waxay naqon kartaa in mahaad ka jilacsan tihiin kow uu idinka gudbayay naqon kartaa. Marka waxaan leeyahay ilma adeeryaalow, xildhibaankaas bixitaankiisa waa horta mid la rabo in lagu cuuryaamiyo halganka SSC. Waxaa la rabaa in SSC niyadda laga dilo. Waxaa la rabaa SSC in maaragtay hoos loo dhigo. SSC waxaas waxay kasii qaadaysaa korukac, lagama yaabo inay hoos u dhac ka keento. Waxaan ku leeyahay marka xildhibaanow, haddii aad baxdana adaa iska baxay, meesha aad u tagtana lagaama rabi doono. Runtaan kuu sheegaahe, meesha aad u tagtana lagaama rabi doono. Xaqiiqdu hadalku waa sida. Maantana hadda weji kuuma yaal Laascaano, meesha aad aadana biri ka maalin qof bili-aadan oo kaa rabaysa male.
Waayahay, qodobkaasina intaas u dhaaf maayo. Sidoo kale beeshii Garxajis waa laga yaabaya Muuse Biixi halkaan ayagu taageen. War Garxajiska horta Muuse cuqdad kale buu qabaa fila. Waxay dhaheen sida shacabkii Saralaank oo aad ogeedeen oo madaxweynihii guriga loogu daatay markii uu diiday in doorasho u qabto, sidaas camal ayaa kugu dhacaysa dhaheen Muusow. Muusow, waxay dhaheen guriga ayaa lagugu soo daadanaya guriga. Haddii waxay dhaheen barkadahaagaan ku qubaysayna anankoo Garxajis ah, haddii waxay dhaheen aad doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan aad u qaban weyso, waxay dhaheen guryaha ayaa kugu soo daadayna. War Muusow, waxaan ku leeyahay inta maaragtay dunidu horta wayba kula yaabto, hadda way ku nacdaan ku leeyahay, laakiin tolkaa yowsan ku nicin. Tolkaa inta yar oo hadda maamulka Somaliland joogto yaysan ku nicin. Sidaasaan kuu sheegaya. Maalinkii maaragtay maamulka Somaliland aad hadda ka taliso shacabkiisu ay ku nacaan oo maaragtay weji Soomaaliyeed kale uusan meel kaaga banaanay, dunidana maaragtay nin dembi geysta aad ka tahay, waxaan ku leeyahay meesha kuu dambayn doonto Ilaahay weynoo waaxidaa garahayo. Dhulka hoostiisa maadagelayn, dhulka hoostiisa maadagelayn. Ilaahay weynoo waaxidaa garahayo. Waxaan ku leeyahay Muusow, Muusow, boqolaal mar ayaan kula hadalnay. Waxaan ku leenahay adeerow, arey meesha aad ku socoto ka joog. Maandhow, meesha aad ku socoto ha isku aadin, waddo khaldan ayaad baraysaa. Qodobkaas salaas u dhaaf maayo. Waayahay, sidoo kale waxaa la sheegayaa in maaragtay Villa Soomaaliya in ninka Saciidan iyo Cay la rabo in la heshiisiyo. Waxaa la sheegayaa waan waan inay socoto Villa Soomaaliya in ninka Saciid Cabdullaahi Deni in lagu heshiisiya la rabo oo maaragtay meel fiican ay marayso. Waxaa la sheegayaa horta dagaalku wuu daba dheeraaday, dagaalku wuu daba dheeraaday. Maaragtay intaa ka badan in la kala aamusnaadana waa wax maaragtay dowladnimadayna iyo magacayna Soomaalinimo hoos u dhigayo. Horta waxaan rajahaynaa in si fudud hawshaani ay kusoo gabagabowdo, si fudud inay hawshaan kusoo gabagabowdo ayaan rajahaynaa. Waxaa la sheegayaa hadda in maaragtay waan waan ay socoto oo labada dhinacba wada hadal oo u socdo oo la rabo sida ugu dhaqsiyaa badan in lagu xaliyo. Shirkaan hadda socdo oo maaragtay maalintii labaad socdo ayaa horta la rabaa kow in lagu heshiisiyo, iyadoo maaragtay wadahadallo horena ay socdeen. Horta waxaan leenahay qalbiyadooda wanaag Alle isku gelsho madaxdayna, madaxdayna qalbiyadooda wanaag Alle isku gelsho, sababtoo ah madaxdayna hadday isdagaashan tahay shacabkaynu ma toosayo mana hagaagayo. Marba meel markii saan ugu socdo shacabka ayaa cugdad la kala dhex gelinaya. Waxaan leeyahay horta guul iyo gobonnimo ummadda Soomaaliyeed, qalbiyadooda burcad Allah isku mariya ayaan leenahay. Hal cadow ayaan leenahay, ilma adeeryaalo yaana dhexdayna isnacin isna ugaarsanin. Qodobkaasi asigana Allah isku dhaaf maayo. Calaa kulli xaal, muhiimaddu hadalka waxaa waaye in la rabo in la heshiisiiyo Saciid Deni iyo ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahay. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay si fudud oo xalka ku imaan doono. Waxaana leenahay waqti ugu fudud guushaas Allaha dhaliyo, Allaha dhaliyo, Allana ha noo keenan leenahay. Ummadda Soomaaliyeedda meel allaalimahay joogaan waxaan leenahay horta qalbiyadooda burcad Allah isku mariyo, sababtoo ah dagaalku sidiisa banaanba iyo cuqdadu waa wax dadkayna kala fogeynayo, dalkaynana dhibaato iyo meel uusan kasoo kabsan karin geynayo. Marka waxaan leenahay qalbiyadooda ummadda Soomaaliyeed wanaag Allah iskugu daro, wanaag Allah iskugu daro, sababtoo ah sideeda banaanba markii maaragtay laiswalaashado oo laiskaalmaysto ayaa horta buuraha hortaynayaal aan kori karnaa, laakiin intaan hal hal u kor isleenahay xaglaha ayaan ka daalaynaa, suuragalna noo naqamayso. Waxaan leenahay madaxdayna horta qalbiyadooda wanaag alla isku gelsho. Muhiimadda hadalka waa intaa. Waayahay daawaday, haddii aad halaa ila soo gaartay aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Video aan ka dhiibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.